Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka waaweyn ee Soomaaliya ka dhaca. Qodobada aad ku daawan doontaa warkayga subaxnimada waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay in tikad cusub ay ka dhisayso magaalada Muqdisho. Haddaba tikadan iyo degmada laga dhisayo ujeedka dowladdu ka leedahay ayaad maqli doontaan, halka xogo dheeraada laga helayo shir xasaasi ah oo mucaaradka Soomaaliya xalay Muqdisho ku yeesheen. Qorshe ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayay qaateen. Dagaal miyay aadayaan? Maxay sameynayaan? Doorashada golaha deegaanka miyay hor istaagi doonaan? Xogo iyo warbixino dheeraada ayaan inkaga haynaa dhegeystayaal. Faahfaahino dheeraadan waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya beelo walaala ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud iyo daliil 24-kii saac lasoo dhaafay ka dhacaya gobolkaas. Tallaabooyinka Galmudug ee qaaday ayaan eegi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo dabcan kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan ee kusoo dhawaada. Waa subaxnimo Jimcaha daawadayaal, haddaynu gudagalana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in tikad cusub ay ka dhisto magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda tikadaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamuud Nuur ayaa shaaca ka qaaday in sanadka soo socda ay dowladdu afuri doonto dhismaha tikad cusub oo casri ah, taas oo laga hirgelin doono magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa warkan kaga dhawaaqay magaalada London xilli uu ka qeybgelayay meertada 34aad ee golaha guud ee hay-adaha badda adduunka ee IMO. Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaha dheeraada ka bixiyay qorshaha tikadan cusub, isagoona sheegay inay noqon doonto mid si buuxda ula jaan qaadaysa shabakadaha ganacsiga ee caalamiga. Waxauna intaa ku daray in mashruucani uu ku koobnaan doono xudun u adeegta isku socodka gobolka oo loo yaqaano transit hub, iyo sidoo kale aagga ganacsiga ee canshuuraha ka caagan ee la yihahdo free zone. Waxuu noqon doonaa dekadaadu baaxad weyn, qaab dhismeedkooduna waxa uu markaasi sahlayaa in Soomaaliya ay ku xirnaato dunida inteeda kale halkii ay markii hore ku koobnaan jirtay heer gobol, ayuu yiri wasiirka oo arrintaa ka hadlayay. Waxa uu sheegay in qorsheynaysa dowladda Soomaaliya in magaalada Muqdisho ay tikadaas qaadato, waxauna sheegay in xilligan ay u baahan tahay adeega saadka ee maxalliga ah, islamarkaana uu xadidan yahay xiriirka tooska ah ay la leedahay marinada caalamiga tikada Muqdisho. Haddaba kaalinta koowaad ee Bariga Africa ee arrintan ku leedahay, iyadoo ay jiraan caqabadahaas, haddana waxa uu wasiirku tilmaamay in guul weyn ay ka gaareen tikada Muqdisho, taas oo dhowaan gashay kaalinta koowaad ee qiimeyn lagu sameeyey 407 tikadood oo ku yaala Bariga Africa iyo caalamka. Guushan ayuu wasiirku ku tilmaamay inay miro dhashay dadaalada dowladda ee ku aadan casriyeynta iyo horumarinta nidaamka farsamo ee tekada weyn ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan waxaa wasiirku xaqiijiyey in tekada Muqdisho ay haatan shaqeynayso habeen iyo maalin 24-kii saac, tallaabadaas oo si weyn markaas u yareysay saxmadii jirtay islamarkaana soo gaabisay. Hogaamiyaasha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xubnaha ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliya, ayaa xalay shir xasaasi ah waxaa ku furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana waxa uu shir guddoominayay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qeyb ahaayeen inta badan siyaasiyiinta madasha samata bixinta, waxaana looga hadlayay xaaladda dalka. Sidaa ay xogta aynu ku helnay, xubnahan ayaana ka arisanayay shirweynaha la filayo inuu bilowdo bisha December oo mucaaradka iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland kaga furmaya magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa si gaara diiradda u saarayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xilli uu xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya oo soo gabagabeeyey diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xogaha aynu shirkan ka helnay ee xalay ayaa sheegaya in hogaamiyaasha mucaaradka ay isla lafagureen ajendayaasha laga tegi doono shirka ay la tegi doonaan shirka la qorsheynayo, kaasi oo qeyb muhiim ah ka yahay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la filayaa in xubnaha madasha iyo hogaamiyaasha labada maamul ay shirweynahan Kismaayo kaga qeybgalayaan ayaa kaga dhawaaqaan in dalka laga badbaadiyo xilli ay bulooyin kooban ka harsan tahay muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheikh, iyagoo digniin culus ka soo saaray. Sidoo kale golahan ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorashooyin aan heshiis lagu ahayn oo ka dhaca dalka.
Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in haatan shirkan xalay laiskugu soo laaban doono maanta oo Jimcaha gelinka dambe, waxaana lagu wadaa in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkan ka qeybgalay xubno muhiima oo mucaaradka banaanka ka ah lagu soo daro. Warar dheeraada ayaa la helaya oo ku saabsan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haatan lagu diyaarinayo sidii guddi lagu saari lahaa shirkan kaga qeyb gala. Farmaajo qeyb kama aha kudlada mucaaradka ah ee madasha samata bixinta la baxay, waxaana uu yahay gooni u daaq ilaa haatan isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Golaha ayaa waxa ay fariin culus u direen dadka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hase haatee arrimahan ayaa imaanaya xilli uu weli ismari waraa ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan in la aado qof iyo cod si shacabka ay markaas usoo doortaan cidda ay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxay wararku qaar sheegayaan inuu wado qorshe ka dhan ah oo ku saabsan mucaaradka, waxaana uu maalmihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ku bixiyey sidii shirka Kismaayo loo baanjin lahaa. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa dhowaan maamulkiisu waxay meel adag iska istaageen qadiyadda la xiriira hanaanka qaadashada kaarka National ID-ga ee NIRA, oo wasiirkii warfaafinta maamulkaasi ku dhawaaqay in deegaanada Puntland qof alaal qofka lagu arko uu yahay argagixiso, taasoo si weyn bulshadu u hadalhayaan. Wararka laga helayo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoosena waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaal oo warqado digniin ah ku daadinayaan degmadaas xilli ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay wadaan guluf ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Diyaaradahan oo la aqoon dalka laga leeyahay ayaa waxay sii dayaan fariimo ay dadka deegaanka ugu sheegayaan inay iskaga fogaadaan meelaha ay ka agdhow yihiin ururka Al-Shabaab, taasoo macnaheedu yahay inay bartilmaameedyo la beegsan doonaan. Ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ayaa toddobaadkii saddexaad howlgallo ka wada deegaanada ku yaala jiinka webiga Jubbada Hoose ee ku tirsan, iyo sidoo kale waxay wadaan laamaha ammaanka sidii ay ugu sii siqi lahaayeen Jamaame. Qaar ka mid a dadka reer Jamaame oo 16-kii bishan bilaabay inay iskaga barakacaan magaalada kadib duqeymo dad rayida ku dhinteen oo ka dhacay nawaaxigooda. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lagu bartilmaameedsaday dhufiisyo iyo saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen banaanka Jamaame, gaar ahaana dhulka hawdka ay weli sii socdaan. Maleeshiyaadku waxa ay ku dagaalamayaan sidii ay usii haysan lahaayeen magaaladan oo aan marna markaasi qura laga saarin tan iyo sanadkii 2008-dii. Digniintan ayaa baqdin ku abuurtay dadka weli ku harsan magaalada ee uu joogay inay qiimeeyaan halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto. Dadka reer Jamaame ayaa dhowr jeer oo hore barakacay markasta oo ciidamadu ay howlgallo ka bilaabaan deegaanada hoostaga iyo duqeymaha Al-Shabaab lagu geysanayo duleedyada iyo gudaha magaalada, balse ciidamada weli ma ayaan xaqiijin inay ka saareen maleeshiyaadka halkaa. Al-Shabaab ayaa horey ugu suurto gashay inay fashiliyaan iskudaydii lagu doonayay in looga saaro magaalada. Howlgalkii ugu dambeeyey ee markaasi ka hortageen waxauna ahaa kii bishii Maaj ee sanadkii hore, markaasoo ciidamadu ay ku dhaqaaqeen inay qabtaan magaalada, balse ay ka gudbi waayeen dhufiisyo ay maleeshiyaadku ku leeyihiin hawdka u dhexeeya Barzanguni iyo Jamaame. Hadda inkastoo Shabaabku ay dareemayaan culays ah uu leeyahay howlgalkan socda, haddana waxa ay isku dayaan inay hakiyaan ciidamada loo soo abaabulay inay qabtaan Jamaame. Jamaame ayaa qiimo weyn u leeyahay Al-Shabaab, maadaama uu muhiim u yahay joogtoonkooda degmada markaasi Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Jilib ayaana noqotay xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin dalka kadib markii bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii ay lumiyeen gacan ku haynta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan ayaa qasab ku noqotay inay Jamaame iskaga baxaan, mana tegi karaan dhinaca magaalada Kismaayo maadaama ay xiran tahay wadada isku xirta Jamaame iyo Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, dadkan ayaa gabaad u raadsan kara Jilib ama deegaana markaasi Kunyo Barrow oo hoostaga degmada Baraawe. Galmudugna 24-kii saace lasoo dhaafay dhacdooyin ayaa ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolkaas, waxaana dagaallo goosgoos ay ka dhaceen deegaanka Laandheer, deegaano hoos yimaada oo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq. Inkastoo dagaaladaas 24-kii saac dhacay aysan khasaaro nafeed geysan, haddana waa saasaanta xiisadan colaadeed ayaa laga dareemayaa oo dib usoo cusboonaatay.
Waxaana la dirayaa baaqyo nabadeed oo kasoo kala baxaya waxgaradka, dhalinyarada iyo cuqaasha kasoo jeeda beelaha walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya. Dagaaladan ayaa yimid sida wararku sheegayaan kadib markii mid ka mid ah maleeshiyaadka beelaha hogaamiyahi ay jidgooyooyin ay dhigteen halkaa. Hase ahaatee, waxaa waddooyinkaas oo muhiim u ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka labada dhinacba ay sababtay in rasaas teelteel ah liis adeegsada 40kii saac lasoo dhaafay. Dhinaca kale, deegaano duleedka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay qof shacab oo xoolo dhaqata ah, iyadoo dilkiisa ay sal ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Dilka marxuumka kadib ayaa meydkiisa la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimaddu ah maamulka Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan jeclahay inaan warka subaxnimo kusoo gabagabeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saaro Galmudug News, saxaabtaada usii shargareeq ee kugu jirta qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, halkan dhacdooyinka waaweyn ee Soomaaliya ee si saacadlaha iyo si maalinlaha kaga daawan doontaan. Waa mahadsantihiin.